Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo loo haysto askarta lagu weysan yahay Eritrea iyo arrintan oo weji cusub yeelatay, ra-iisul wasaare Roble oo soo farageliyey arrinta ciidamada lagu weysan yahay Eritrea, taliyayaal su-aalo laga weydiiyey iyo Villa Soomaaliya oo jawaab bixinaysa, xogta ciidamada NISA oo galay xarunta guddiga difaaca baarlamanka, faylal muhiim ah oo ay kala baxeen ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo soo saaray shaqada guddigii doorashada ee uu magacaabay iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halis ugu jira inuu xilkiisa waayo qorshe ay dejiyeen Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Khamiisa, 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaashan ayaa madaxweyne Farmaajo eedo kala duwan u jeediyey, waxaana ay si gaar ah madaxweyne Farmaajo ugu weerareen arrimaha la xiriira askarta Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaado wadanka Eritrea la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee xilalka kasoo qabatay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, in ay iibsadeen, siduu hadalka u dhigay, askartii Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaado wadanka Eritrea, isagoo sheegay in xogta iyo macluumaadka askartaas la xiriirta la qarinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in arrintaasi looga fadhiyo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre in ay caddeeyaan. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa loo haystaa askarta lagu weysan yahay Eritrea, iyadoo arrintan ay weji cusub yeelatay. Meeyarkii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay ayaa wuxuu kaga hadlay arrinta askarta Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka lagu qaaday, waxaana uu sheegay in arrintaas loo baahan yahay in madax badan su-aal laga weydiiyo, sida uu isagu hadalka u dhigay. Meeyarkii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: mas-uuliyiinta ka hadlay dhallinyarada Eritrea tababarka lagu qaaday oo aan rag iyo ruux toona lahaynin, waxaan odhan lahaa baaritaan bulshada u furan, public inquiry, dhexdiina ka sameeya, maadaama uu midowda musharaxiinta xubin idinkala yahay ra-iisul wasaarihii hore oo xog ka bixin kara amuurtan, hoggaanna u ahaa hay-addii fulinta ee xilligaas. Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Sidoo kale mar kale ayaan ku celinayaa, buu yidhi, in dowladda federaalk Soomaaliya laga sugo in ay ummadda u run hadasho haddii ciidan tababar u baxay loo adeegsaday dano ka baxsan midda qaranka ee loo diyaarinayay. Sidaas ayuu soo qoray Taabit Cabdi Maxamed, meeyarkii hore ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay arrintu hadda ku forartaa, iyadoo oo wejiga ay yeelanayso sheekadan ay tahay in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu xog badan ka hayo sida dhallinyaradaas iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya u qortay, iyadoo la rabo in arrinkaas uu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre faahfaahin ka bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay dad badani qabaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waramayaa inuu soo farageliyey arrinta ciidamada ee lagu weysan yahay waddanka Eritrea, waxaana la sheegayaa in su-aalo la weydiinayo saraakiil. Villa Soomaaliya ayaa iyaduna jawaab ka bixinaysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxauu durbadiiba faray madaxda ka tirsan xafiiskiisa in baaritaan deg dega arrintan lagu sameeyo. Waxaa la isugu yeeray saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan, kuwaas oo su-aalo laga weydiiyey kiiska la xiriira.
Arrinta dhalinyarada lagu laayay Eritrea weli jawaab rasmi ah lagama soo saarin baaritaanka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu wado, laakiin tallaabadan ayaa dad badan waxa ay tusinaysaa sida ra-iisul wasaaruhu uu ugu dadaalayo in xog badan laga helo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la la'san yahay. Waalidiin fara badan oo cabanaya ayaa warbaahinta ka hadlayay bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegaya in dhalinyaro ay ka maqan tahay oo horey lagu sheegay in dalalka Qatar iyo Eritrea tababar lagu qaaday. Docda kale ee Villa Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay dhankeeda qorsheynaysaa in ay eedda iska leexiso, arrintana dusha ay u saarto ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Wararku waxay sheegayaan in madaxda warbaahinta ee Villa Soomaaliya laga yaabo inay hadlaan iyaga oo sheegi doona in xogta ciidamadaas iyo qaabka loo qaadayba ee hay-adda fulinta dowladda Soomaaliya ee shaqo ku lahayd xilligaasna uu joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo iminka ah musharax ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay u dhaceen xafiiska guddiga difaaca Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay markaasi ka socotay baaris la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee loo qaado waddanka Eritrea. Ilwareedyo ayaa waxa ay sheegayaan, kuwaas oo magacyadooda iyo codadkoodaba diiday in aan soo bandhigno, in ciidamo ka amar qaata guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Muudey ay galeen xafiiska dhowr maalmood ka hor, ayna qaateen qalab u badan kombiyuutaro iyo cajalado ay xog badani ku jirtay. Xubnaha aan la hadalnay ayaa intaasi ku daray in xogta la qaaday ay ka mid tahay baaritaan la xiriira askarta ay dowladdu geysay waddanka Eritrea ee kiiskiisa laisku haysto. Ma cadda sababta loo beegsada xafiiska guddiga, hase yeeshee waxaa sida muuqata uu markaasi ay u badan tahay mid looga hortegayo baaritaan la xiriira askartaas oo in si madax bannaan loo sameeyo ama baarlamankuba uu sameeyo. Waxay sidoo kale arrintan kusoo aadeysaa xilli Qaramada Midoobey ay si shaca u sheegtay in askar Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea loo adeegsaday dagaalada ka soconaya wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Arrintaas ayaa la sheegay in ay fadeexa iyo wejigabax ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay soo bandhigtay waajibaadka laga rabo guddiga farsamada ee habeen hore uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu. Guddigan oo khubaro u badan ayaa waxay kala shaqeyn doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegayaa in waajibaadkooda ugu badan ay noqon doonto ka shaqeynta doorashooyinka. Waxaa la sheegay kow shaqadooda hore inay noqon doonto qodobadii heshiiska lagu soo saaray 27-kii May sidii loo fuli lahaa, xiriirinta dhammaan hay-adaha ku shaqeeya arrimaha doorashooyinka inay ka shaqeeyaan, in taageero farsamo uu siiyo guddiyada doorashooyinka, xiriirinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wadatashiga qaranka iyo beesha caalamka. Arrimahaas ayaa la sheegaya inay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay guddigan qaban doonaan. Guddigan ayaa waxaa kasoo muuqday dad saaxiib dhowlo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in howlaha doorashooyinka ay aada ula fududeeyaan. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay bilaabato, iyada oo diyaargarow ku aadan doorashada laga dareemayo dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku guda jirnaa. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo Somaliland haddii aynu fiirino, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kursigiisu halis uu ku jiraa, iyada oo mucaaradku ay heshiiyeen. Xisbiyada UCID iyo Wadani oo guulo waaweyn kasoo horeeyey doorashooyinka isku sidkanaa ee dhowaan ka dhacay Somaliland ayaa la sheegaya inay u dejinayaan qorshe halis ku ah kursigiisa ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in isaga laftigiisa uu wado ololo ballaaran oo xagga siyaasadda ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago qorshaha ay maleegayaan Cira iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa samaystay isbahaysi siyaasadeed oo labada xisbi ay ku doonayaan inay baarlamanka aqlabiyad kula wareegaan, sidoo kalena ay meeyarada magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay iyagu ku qaataan. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale hordhac u noqon doontaa ololaha doorashada soo socota, maadaama Muuse Biixi ay sanado kooban uga harsan tahay xilkiisa si ay kursiga uga qaadaan. Laakiin Muuse ayaa la sheegaya inuu horeba durbaba bilaabay olole xoog leh oo xagga golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ku aadan, waxaana la filayaa in xisbiga Kulmiye laftigiisa uu qorsho weyn qabto. Mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa la sheegayaa In ay olole xoog leh haatan wadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.